Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo ku shiray khadka Zoomka habeennimadii xalay ayaa ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka, arrinta Somaliland, hirgelinta soo jeedinta guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo xalinta weli caqabadaha ku hareereysan doorashada Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka mid ahayd shirka, madaxda maamul goboleedyada ayaa ku kala aragti duunaaday arrinta doorashada xildhibaanada Somaliland, kuwaasoo iyagu la kala saftay sida la tilmaamay labada garab ee siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda, ayna kala hogaaminayaan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintan ayaa weli wax xal ah laga gaarin, hase yeeshee madaxda ayaa ku ballamay inay iskugu yimaadaan kulmo kale si loo xaliyo caqabadaha taagan. Qodobada sida aadkaha loogu dheeraaday shirka xal ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada, kaasoo u baahan in madaxdu ay salka u dhigaan sida loo maareynayo. Lacagtaas ayaa saamiga ugu badan waxaa bixinaya xubnaha beesha caalamka, halka qaybta soo hartayna la isku raacay inay bixiso dowladda. Dadka siyaasadda gorfeeya ayaa sheegaya in dhammaan uu fashilmi doono jadwalka doorashada guud ee dalka loo asteeyey, mar haddii weli laga gudbin caqabadaha ku hareeraysan qabashada doorashada, loona baahan yahay daacadnimo iyo isu tanaasul arrintaasi lagu xaliyo. Midowga Musharaxiinta ayaa horey waxay kaga digeen in fashil ku yimaado jadwalka doorashada iyadoo la xalinayo caqabadaha taagan sida dhaqaalaha doorashada, arrinta gobolka Gedo, arrinta xildhibaanada Somaliland iyo inuu daayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fargelin ay sheegeen inuu ku hayo hanaanka doorashada dalka. Waxaana xusid mudan in kulanka xalay dhexmaray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira uu ku soo aaday xili dib u dhac oo ku yimid doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wakhti ahaan loo asteeyey 25-ka Julaay ee sanadka 2021 oo maanta ku beegan in lagu qabto magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo iyo weliba Kismaayo.